Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa Arbacadii shalay sheegay in uu si kala gooni gooni ah qadka taleefonka uu kala hadlay madaxweynaha Ruushka iyo Ukraine Vladimir Putin iyo Volodymyr Zelensky, kuwaas oo uu sheegay inay muujiyaan rabitaankooda ku aadan xal nabadeed oo laga gaaro colaada u dhexeysa. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay inuu saraakiisha sare ee Mareykanka ku amray bilaabida wadahadalo ay arrintan kala galaan Ruushka iyo Ukraine si loo dhameeyo dagaalka ka socda Ukraine. Wadahadalladan ayaa yimid saacado kadib markii uu xogayaha difaaca Mareykanka uu dalka Jarmalka ka sheegay in xukuumadda Kiev ay tahay inay u tanaasusho himilooyinka muddada dheer ku taamaysay ee ah inay ku biirto isbahaysiga militariga ee NATO iyo inay dib u soo ceshato dhammaan dhulkii uu Ruushka ka qabsaday. Tani ayaa muujisay isbedel weyn oo ka yimid siyaasadihii Washington ee dalka Ukraine. Tani ayaa muujisay isbedel weyn oo ka yimid siyaasadihii Washington ee dagaalka Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wariyaasha u sheegay inuu madaxweyne Putin uu kula kulmi doono dalka Sacuudiga dhowaan.